Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Mimo Official. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyin qeybtiisii afraad. Yurub iyo Afrika waxaa u dhexeeya kaliya 14.3 kiiloomitir oo bad ah, waxaana jira wadahadallo ku saabsan in la dhiso buundada ugu dheer abid ee isku xiri doonta labada qaaradood. Biyo la'aanta ka jirta awgeed, dadka ku nool qaaradaha Afrika iyo Aasiya waxay lugeeyaan celcelis ahaan 6 kiiloomitir si ay biyo u helaan. Ilmuhu marka ay dhashaan ilaa ay ka gaaraan da'da 4ta bilood, awood uma lahan in ay dhadhamiyaan cusbada. Kaliya dunida waxaa ka jira laba dal oo uu magacoodu ka bilowdo Da, waana The Bahamas iyo The Gambia. Faynuustii ugu horeysay waxaa lagu sameeyay magaalo ka tirsan dalka Ukraine. Calanka Denmark waa kan ugu da'da weyn uguna caansan ee si joogto ah loo isticmaalo. Raha marka uu weynaado wuxuu yeeshaa sun awoodeedu ay ku dili karto 10 nin oo qaangaar ah. Ninkii Soomaalida ugu aqoonta badnaa dhanka luqadaha wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib, waxaana la sheegaa inuu ku hadli jiray 25 luqadood. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.